Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa ka bilaabatay shaqadii laamisaaridda waddooyinkii saddexda ahaa ee magaalada marayey, Nuursalaad, Sheekh Cabdisalaan iyo waddada Sagal. Waxaana lagu bilaabay waddada Sagal, haddeer ay hawshii ku socotaa. Waddadani waxay ka kooban tahay waddada oo ah 7 mitir iyo dhinaca la marayo oo ah mitir iyo bar iyo dhinaca sidewalk uu ka samaysan yahay. Dhinacan la marayo ayaa waxaa loogu talagalay in laga sameeyo utilitieska o dhan, korontada iyo biyaha iyo internetka iyo wax o dhan dhinacaanay marayaan. Layrarka maaragtay waddooyinka dhinacaana laga samaynayaa. Maxaa la dhirtana iyadaa laga abuuraya. Waxaanu ka codsanaynaa guri walba oo ay, maxaa la martay waddadani inuu geed uu ku beero hortiisa, si uu maaragtay mustaqbalka dambe u noqdo waddo dhiraysan oo qurux miran ay u noqoto, gacantana uu ku hayo, ka ilaaliyo wixii dayaca. Waxaan hawshan qorshaheeda iyo samaynteeda sameeyey shirkado caalamiya oo ajnebi ayaa designka markii hore keenay, kadibna fulintiisii iyo gacan kuhayntiisii injineero muwadaniyiina ayaa gacanta ku hayey. Shirkadda TTN iyaduna waxay shirkadda fulinaysay. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa shirkadda, injineerada Soomaalida ah oo weliba kuwo badan oo dhallinyaro ay ku jiraan, iyo maxaa la yidhahdaa hay-adda, maxaa la yidhahdaa, designka samaysay iyo Bangiga Adduunka oo maaragtay lacagtan bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Innaga Garowe dadka jooga waxaa laga rabaa inay dhaqaalaystaan waddooyinkan, ka ilaaliyaan biyaha inay ku sayriyaan, ka ilaaliyaan biyuhu inay dul fadhiistaan, drainageka ay ciidda ka saaraan, inta u dhexaysa gurigooda iyo drainagekana ay ka dhigaan shamiito si aan maaragtay drainageka ciidi u soo gelin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.